Yaa jibiye?
Ase.
Adaa joos been dhaaf.
Ama adaa jibis, an been.
Been sheegaya.
Adaa jibis, an been maxay sheegay? Asaa jibi.
Adu waay.
Asaa jibi.
Been maxaa u sheegay?
Asaa jibi. Ana been ma sheegay, adaa been maxaa sheegay?
Maxaa sameynaysiin horta jikada koob? Maxaa sameynaysiin?
Wuu soo gala, wuxuu sameeyaa.
An been maxaa sheegay? Biyo shubuna.
Aan gacantaas ka dhaqaay. Maxaa been u sheegay?
Saan dhab gacmaha waa qalalin.
Fiiri.
Gacmaha dhaqiis maxaa waaye?
Been ay sheegay, an waa dhaqanay.
Anaa dhaqaaya, adi waxa cabis.
Ma ana waa dhaqanay, way arkaysan biyo cabay.
Fiiriya, fiiriya.
Sheegay.
Hadda hadoodine yaa jibiye sheegay.
Adaa joos maxaa?
Asaa jibi. Ana biyo cabay.
Anaa ka
Aswa anaa kaa hore ma been sheegay.
Asa Mushkilada ma ahan yaa hor imaada, ma ahan wax lagu doodood. Waxaa ku doodoona maxaa waaye? Koobkan, geedkan, saxankan yaa jibiye?
Aswa asaa been ay sheegay.
Maxaa saxanyaas ku samaynaysiin? Alaabaad dhaqaysiin, gacmaad dhaqanaysiin.
Ana gacan, ana biyo cabay.
Inta fadhiyo.
Ana biyo cabay ban waan soo baxrabe.
Been maxaa u sheegay?
Adu beenta waay.
Been maxaa u sheegay?
Ana been ay hal adu waaya.
Hay hay.
Been ay sheegin.
Adiga labadiina is dhaafa, aniyaa su-aashan weydiinoona anag ani ii jawaaba. Saxanka inta ma saarneeno?
Asaa jibi.
Xagga gacmaha lagu dhaqdo.
Asaa jibi, asaa jibi, asaa beentiis asaa jibi.
Fiiri, dee waa doodoosin, iska dhaaf dooda, tartiib u hadla. Labadiina qofkii jibiye, qofaa jibiye labadiina, sax? Laakiin qofkii jibiyaa waay. Ada haddaa ahayd runta iska sheeg. Yaa waa
Aswa.
Been maxaa u sheegay? An ma ahan.
Aduwa been, ana been ay sheegay.
Doodin marka qofka yaa jibiye, marka jini maa jibiye.
Asi waay been.
Aswa beentiis oo sheegay, been sheegaya.
Horta geeni sarina dhexbaxab geedka.
Asi waay been maxaa u sheegay horta?
Adaa been sheegay, adaa jibisay. Asaa jibi.
Waa la soo ogaana qofkii jibiyey hadda inta is ceebaanin runta iska sheega.
Aswa, aswa, asaa jibi, asaa jibi, asaa jibi.
Adu waay.
Adu waay.
Hay, adu waay, adu waay maho. Waa la ogaana qofkii jibiyey hadda 5 minute haystiin ama runta iska sheegtiin.
Aswa.
Waa ku ogaana runta.
Been sheegin adi.
Maxaa an ma jibin.
Adu waay, asaa jibi.
Maxaa
Bes bes.
Adaa inta saxanka soo furtay. Saxanka inta yaal waa qabta, inta aad waa tuure.
Ad maa tuurte?
Na aswa.
Hadda la soo dhiin anaa tuur.
Wah, adaa inta adaa saxanka inta yaal adaa soo qabta saan soo bisay.
Ana inta istaag.
Adi labadiina asi intoo istaagsan
Been sheegin, biya cabay. Ana biya cabay inta dhigay, been ay sheegin.
Been u sheegay adu waay.
Been sheegin.
Hay hay. Fiiriya.
Been ay sheegin.
Saas miyaad sheekadiina?
Asaa jibi.
Been maxaa u sheegay? An ma jibin.
Adaa jibisay hadda, okay waay.
Okay waa miya?
Asaa jibi.
Inaa wax la jibiyo okay waa.
Asaa jibisay.
Meesha dhaweed adu waay.
Fiiriya, fiiriya, fiiriya horta.
Dhaweed ma aha.
Idhegeystaani. Beenta maxaa la dhehe? Beenta maxaa la dhehe? Ma fiicna moo? Hay, runta iska sheege.
Aswa, runta sheeg waay, ana aswa.
Maqal, runta sheeg.
Aswa, runta.
Samiya.
Ha.
Adina?
Adi.
Waay an ma ahan.
Hey, labadiina is aadsin yaa waay
Adina ma jibin adaa.
Cumar aa.
Wah, banaanka jooga Cumar.
Ma arkaa qofka jibiya?
Ha ha ha, waa arkay.
Ee waxaa qoran.
Hadda lama gooraba labadiina.
Waa lagu ogaan doonaa.
Kii jibiy waa la ogaanaya, ma iska sheegtiin?
Aswa, runta ma sheeg waay.
Iska sheeg runta.
Adu waay.
Adu waay.
Beena sheegin, adu waay. Beena sheegin.
Maxaa been u sheegay?
Adu been ha sheegin. An run waa adaa jibisay.
Adu waay.
Ana biya cabay.
Hay hay hay, suga suga. Labadiina qofkee ku caddaatay inuu oo jibiyo geedkan maxaa lagu sameynaa? Adi kale sheegaba, afkiinka sheegaba. Maxaa lagu sameynaa?
Waa la dilaa.
Waaba ogtiin hadda mid labadiina hal qof aa jibiye, sax? Waaba ogtiin qof inaa ciqaabaye. Hadda runta halka oo jibiye runta iska sheego.
Hadhoodii waa la cafinaa.
Ah, waa iska afka iska sheeg.
Adu waa sheeg.
Maxaa waa dhibkan?
Laakiin haddii qof kale oo sheego ma lagu cafinaayo.
Fiiriya, qofka jibiye waa ogtihiin labadiina mid kamid ah waaye. Beenta ma fiicna, waa ogtihiin, sax? Beenta iska daaya, halka qof aan oo jibiyey aan iska sheego, midka aan jibinin aan dhaho midkaanaa jibiyey. Anaa midka iska caddeeya, midka jibinin.
Diin baa kuu socda, iska sheeg.
Been ama sheeg, adu waay.
Adu waay.
Adaa inta joogtay.
Ay.
Gacmaha dhaqaay.
Adaa inta joogtay.
Hadda ogaan labadiina qof.
Aswa.
Fiiriya.
An been ma sheego.
Fiiriya horta labadiina jikada maxaa laga soo doonay bilaawga?
Ana biya cabay.
Anaa koo soo gale gacante.
Mucinteeseen?
Ya.
Baahiyaa heesaa labadiina.
Asaa imaada wuxuu soo sheegay.
Beenta soo soo imaade. Adaa imaade, anaa kaa soo horey. Adaa imaade.
Labadiina qofkii soo horeeya muhiim maahan. Cunto ma aragtaan mise wax la samaysan?
Ana biya, ana biya cabay.
Maanta cunta ma soo cunin.
Anaa biya cabay, cunta waa soo cun, adma cunin.
Ada ma soo cunin.
Adma soo cunin.
Haddaa miidhihin oo cunta.
Adma soo cunin wah.
Yaa.
Ana biya.
Fiiri, fiiri.
Waana cabay.
Okay, labadiina fiiriide, labadiina haddaa cunta aarabtiin, waxaa oo dhiibaysaa cuntaa rabnaa.
Anakaa joogno.
Ana biyo soo inta maada biyaha shubnaa baahi ma yeelin ane. Bana ii sheegin aniga, bana ii sheegin. Ada inta joogta ana biyaha cawaad.
Fiiri, fiiri, bes ada inta joogta, ada inta joogta ma la rabo. Wax saxan iyo weydiinayo, wax sax ka jawaaba.
Ad maxaa yeena we? Ada beenta waa biyaha cawaad ane. Anaa kaa soo way arkays ana gacmaha dhaqay. Way arkays ana biyaha cawaad.
Saani gacantaa.
Waa kana.
Keen adin. Labadiina qofka gacantiis qoyan yahay male.
An asaga tirtir.
Asaa ku tirtirta ah.
Ah, fiir.
Wah.
Xabeetiis arag ma jiro. Ma jiro waxaas, fiir, ma jiro. Ma jiro, ma jiro. Ma ahan. Fiir. Ma ahan.
Yaa waa leeyahay.
Korigaas waa la ogaa doonaa qofkii jibiyey.
Mar waa la soo weedi karaa. Ad ben maxaa ii sheegay?
Adaa inuus.
Fiiri, gacan ma jirto. Eh eh.
Iyo-
Saana.
Gacan qaadasha haddana. Ii kila saxan jibiyeen, ii kila isku xidhan.
Iinkaa isku xanaaqooyin. Labadiinaba waa nil soo sheegaa qofkii oo jibiyey geedka.
Mar waa la soo weedi karaa soo waa.
Haye. Bes waa dhamaatay. Waa nil sheegaa labadiin qofkii jibiyey. Mar dambe isla hadlaysiin. Shib iyo shib, geeskas geeskas kala istaagaysa. Cumar ma joogino inta. Cumaraa sheegay.
Cumar ma jooga, Cumar ab arkay maana asaa sheegaya.
Hadalkiina maqli kariyaa.
Waxaan joogaa goobta dhacdada ay ka dhacday. Wow, soo ujeedaan weli dhulka waxaa daadsan saxmankii la jibiyey. Cidda jibisay ayaa la rabaa in ay soo saaraan Coco iyo Amira. Intii Coco iyo Amira ay soo saarin, adiga iyay kula tahay inuu saxanka jibiyey? Ma Cabdiraxmaanaa jibiyey mise Xeydar ayaa jibiyey? Waxaa usii gudbaynaa qaybta markhaatiga. Intaa qaybta markhaatiga aan u gudbinin, waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ka cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. The time is now. Coco iyo Amira way ku wareereen oo waxay maanta dhan qiimeynayeen qofka saxanka jibiyey, balse filinka qaybtiisa rasmiga ayaa la imaaday. Waxaa halkaa jooga Cumar, Cumar oo ahaa markhaatiga og qofkii saxanka jibiyey. Marka Cumar Coco been waa u sheegi karaa, run waa u sheegi karaa. Coco ayaa la rabaa in ay qiimeyso ama aragtidiisa ama indhihiisa inay ka ogaato qofka rasmiga ee saxanka jibiyey.
Hay Cumar. Seete?
Fiican.
Haye. Markii oo saxanka la ridayo waa joogta ma jikada joogta?
Haa.
Haye, mii sheegay maxaa dhacay? Run ii sheeg.
Xeedar.
Xeedaraa jibiyey.
Haa.
Waa hubtaa. Maxay ka sameynayeen jikada?
Cabdiraxmaan cunta soo baxsanay. Xeedarana biyo cawaay.
Okay. So marka Cabdiraxmaankii cuntada soo baxsanaya saxanka ma jibinin, laakiin kii biyaha cabaaya jibiyey miya?
Haa.
Cumar, habarro ay u dheelino. Ii sheeg, sax ii sheeg.
Runtee waay, runtee waay. Runtee waay. Xeedar saxanka.
Xeedar aridi. Cabdiraxmaan walaalkaa waa ka qaliinoo sameeyaa macna. Haye fiiri, waxaan ku sheegaa weligaa Sameelaa gul ma ahante. Sameelaa gul meesha ciyaar ciyaartani oo biyaha laga soo taraaraxaayo ma aadin maaha. Haye, ani haddaa ku geeyo runti mii sheegay? Meeshaasaa ku geenaa, hooyadaa fasax kaaga qaadaa, weekendiga dambe dhan waa soo wareegeynaa. Haye, runti mii sheegay markaas?
Haa.
Ya, ma hubtaa?
Yep.
Balan waay, been mii sheegays?
Xeedar.
Kii hadda la soo celinaysahay. Ma hubtaa Xeedar noolidi?
Yeah.
Waa hubtaa?
Yes.
Been mii sheegays?
Been ku sheego.
Aniga aad saxiibaan ahne, best friends, weekendiga banaanka ahdeenha. Ma hubtaa?
Yeah.
An ma dhedheelooy. Yaa waay qofka saxan jibi?
Cabdiraxmaan Xeydar, Xeydar aan umaleynaa.
Cabdiraxmaan.
Xeydar, Xeydar umaleynaa.
So ani fikradeeda waxaa waaye aa umaleynayaa Xeedar iyo Cabdiraxmaan markay jikada ku jireen, yacni positionka kala taagnaayeen waa arke, wanas indhaha iskaga galayeen, indhaha isku taataagayeen waa arke markasteen. So ani waxaa qiyaasoyaa Cabdiraxmaan very maxaa la defensive u ahaa, yacni difaaca ku jiray. Xeedarna wuxuu dhahay Ilaahay ka cabsada, runta iska sheeg. So ani waxaa aaminsanahay yariiska Cumarna wuu ii sheegay. So ani waxaa is dhahaa Cabdiraxmaan waa qofka saxanka jibiyey, saasaa aaminsanay. So waa arkeena hadduu asi noqday, hadduu asi noqonin.
See tahay, habaryaar?
Fiican.
Magacaa?
Cumar.
Aniga habaryartaa oo kala ahay. Adale anu guushii haysid moogtaa Cumar. Adada ii sheegtid anoo guuleysahaa. Hay, ada inaa ii sheegtid waa qofka jibi, inaa ii sheegtid waa qof wax ma ku dilayso, qof wax ma ku yeelayso, abaalmarin aa ku siinaa, wax yani waxaa rabtaa ku sameynaa, like ani ii sheeg qofka jibi. Kadib marka ada ii sheegtid anoo guuleysanaa markaas. Ada guusheeda gacantaada ku jiraa. Ma ii sheegay hawo qofka jibi? Ii sheeg, beena ii sheegin yaa. Haddii been ii sheegtid aan ma guuleysanaya dhow. Okay, qofkii jibiyaa waa ii sheeg bis, qofkaas le waa la idhay bis. Isdeji hada fikir, xataa ma jeceshahay inaa ii sheegtid, inaa ii sheegin, just fikir. Maxaa jeceshahay, inaa been ii sheegtaa mise inaa beenta ma fiicin moogtaa horta, ku xaaraam waay, dembi waay beenta mogtido. Dugsi ma laga soo barino, wiil fiican, tarbiya fiican heestaa tahay, maasha Allah. Ma umaleynaa been ina ii sheegaysa aad wiil fiican taa oo baari eh. Marka hawa run ii sheeg maami, ana wax kasta ku keenaa. Jeli ma cuntaa?
Jeni.
Ha ii sheeg, ha ii sheeg.
Xaydar.
Xaydar miya?
Haa.
Xaydar maa jibi?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa ku tumaaya de haddii beentaa noqoto. Hay, ii sheekee, yaa waa qofka runta ii sheeg. Beenta ina fiicneen mogtida horta ko Ee dembi ay tahay ya macalinka hadhow waa ku fiirsaa, wuxuu dhahaa ani maxaa ani ma berin Cumar, ma berin been, ma berin, maxaa beenta u sheegay allaha.
Haa.
Hadhow runta iska sheeg adi. Hadhow wiil fiican aa tahay, dadkana way ku daawanaya, hooyo way ku daawanaya, macalimiinta, ardayda kulli inay wiil fiican tahay oo run sheegtay oo la arkaa markaas itaada. Maami, ii sheeg runta, ii sheeg yaa waaye. Ii sheeg, dadkana way ku daawanayaan, inaad runta sheegta oo lagu arkaa. Ay, qosolkaa qurax, maasha Allah. Ii sheeg runta, ii sheeg maami, caadi waaye.
Cabdiraxmaan Xaydar umayn Xaydar.
Xaydar miya?
Haa, umaleynaa.
Umaleyna maxaa waaye, waaba aragti be adi aqoonsi ordaysid adi akheeday. Hee, yaa waa, ii sheeg, ii sheeg, ani adala dhigta, ii sheeg.
Xaydar.
Xaydar miya? Runtaa miya? Beentaa maano?
Haa.
Beentaa miya mise runtaa waaye?
Runtii.
Mubtaa?
Haa.
Cabdiraxmaan ma naqi karo adi?
Cabdiraxmaan umaleynaa.
Cabdiraxmaan umaleyna haddane se ku aaminaya ani akhe cumro se ku aamina, madaxa ii galoosaaya adi akhe. Haddaa Xeedar haddana Cabdiraxmaan ay dhowsaaya akhayo adi nagada foodadano adi. Aragtideeda ku aadan qofka saxanka jibiyey ani iyo hadda markaa arkay dooda labada qof oo saxanka jibiyey oo isku haysteen, adaa jibisay, anaa jibiyey. Sidoo kale markhaatigana aa weydiiyey, si fiican aa usoo sabtay oo asigana intii intaba ii maray oo i dhahay Xaydar waaye. Sidoo kale Cabdiraxmaan wuu noqon karaa because Cabdiraxmaan geeskan oo soo jiray, Xaydarna wuu noqon karaa. So labadooda mid ka mid waa alaa kulli xaal. Maadaama Cumarna been oo ii sheegi karo, waxaa isleeyahay anigana inuu yahay qofka saxanka jibiyey inuu Xaydar yahay.
The time is now. Are you ready?
Yes.
Waxay sugayaan in ay ogaadaan qofka rasmiga ah ee saxanka jibiyey. Adiga yay kula tahay qofka rasmiga ah saxanka jibiyey? Eedeemayaasha waa arkayseen sida isku aadinayeen iyo aragtidooda iyo falcelintooda waa arkayseen. Sidoo kale markhaatigana waa arkayseen siduu u hadlayay, aragtidiisa iyo indhihiisa asigana waad qiimeyn kartiin dabcan qofka rasmiga ah saxanka jibiyey. Calaa kulli xaal, you ready guys?
Yes.
Waa sugla-adeen. Waayahay, waxaa halkaan jooga markhaatiga rasmiga og qofka saxanka jibiyey. Halkaan imaa abti. Meeqa jiraa tahay?
10.
10 jir markhaati ma noqon karaa? 10 jir haddii maxkamad la geey ma la aaminaa? Ma la aaminayo, ma la aaminayo. Haa, adaa iska aamintay, adigana waa aamintay, aragtidaanoo ku darsatay. Yeah. Asaga ayaa inoo sheegi doono. Cumar, wax walba waa arkaysa moo?
Haa.
Si wax u dhaceen waa arkaysa, qofka saxan jibiy waa arkaysa, wax walbana og tahay.
Haa. Haa.
Marka waxaa la rabaa inaad runta sheegtid, dad badanaa ku daawanayaan oo sugla qofka rasmiga ah ee saxanka jibiyey. Marka abti, runta inoo sheeg, yaa saxanka jibiyey?
Cabdiraxmaan.
Yes! Oh my God! Aragti. Yeah? Thank you. Ballanqaad badanaa siisay. Amiir xitaa way sheegaysay oo markii waxay dhehaysay intaan interview ka qaadin, waxaa u malaynaya dhehaysay inuu Cabdiraxmaan yahay. Markii dambe way kala labeysay oo waxay isdhahdeen Cumar amuu been kuu sheegi doonaa.
Yaa Cumar been mukusha, laakiin waxaa isdhahay Cumar waxaa waaye, waxaa dhahay wiil baari ataa been ii sheegaysid, runa ii sheegaysaa waana. Marka markuu ku adkaysta waxaa isdhahay maybe Xaydar inuu yahay, so asma ku adkaysta Xaydar waayo ay dhahe.
Dhacdadan oo kale ma kugu dhacday, maadaama adna muddo badan aan la nooleed Ridwaan Ilyas oo kale ama Asiim iyo Naahid oo kale wax isku qabsadeen, yaa yeel waryaa waxaas mala kulan?
Haa, waa la kulmay, laakiinse Maya, ul ma ahan.
Markaas run waa ulaa taalmiya.
Waxaa leedahaa hadda asda waa u dhahay iga jeliya jeceliyin, waxaa dhahay jeliya ku siinayaa, ii sheeg siiba Naadiya gabartaada, waxaa dhahay jeliya ku siinayaa, ii sheeg runta. Way ii sheegayeen, ani taas waa bartaa malaynaya inuu ii sheegay.
Laakiin game waaye.
Yeah, just game waaye.
Ha, sidoo kale asigana haddii run ahaa lahayd dabcan uu sheegi lahaa ama waa ka garan lahaydeen. Hadda labada magac buu idin sheegayay, marka ma la fahmi karin. Waxaa lagu eedeeyay too much talking ahayd oo lagaa fahmayay. Marka maxaa u hadlaysay?
Asi ani li ogaan.
Ya.
Asal uma leeyahay oo hadlay maalin kasta anaga.
Okay, si as loo maleeyo darteeda u qiilinaysa u hadlaysa. Okay, adi maxaa u aamusneed ninkaa iska dhicinaysa because uu ku eedeynayay?
Waa eedeyn.
Adigana waa eedeynaysa. Okay, waa iska celiyu taagahay. Intuusan programka wax dhan inoo dhammaanin, waxaa insha Allah dhanka descriptionka aan soo dhigi doonaa TikToka Xaydar. Oh my God, waa TikToker. Waxaa ka helaysaa dhanka descriptionka. Waxaan ka codsanaa in aad follow garayso. Waxaa mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalada xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariista waa dhalad Rabbi ku dhexaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.